Soo dhawaada, soo dhawaada. Maqano dad baa ila dagaalaya oo dagaal igula jira. Maanta waxaa sameeyey intuu maqan yahay xamanaya mid kale yidhaha midaynta Soomaaliya, telefoonkiisa virus ku diray, kayuu iga dhex galay. Marka virus 4 hours u diray, waa ka xiri karay Facebookiisa, kala wareegi karay. Hadda markaa soo qabtana uu sheegi doonaa dadkii uu la sheekaystay shalay iyo xalay iyo maanta, waa u sheegi doonaa. Waa dhex galay, waa kala wareegi karay, waa iska daayey. Kaasaa virus u diray, kaas baa ay haysta. Marka viruska dirayay baa kay waxay ka soo galeen. Marka aawey meeshan iga raalaada. Kii horena waa tirtiray, marka xoogaa istaan noqday waa tirtiray. Marka sideedii waaye. Aniga meeshan waxaa usoo galay caawa inay iga raalli ahaadaan oo iska kii cafiyaan mid walba ka xanaaqay iyo mid walba videoga daawaday iyo mid walba oo qabiilka magaciisa ahayn aan ku sheegay. Aniga waxaan horena u dhahay qabiilka magaciisa ma aqaano, haybtooda ma aqaano, mana aqoonin. Waa iga daacad, waxay yihiin ma aha. Anaaba dhahayba, afkaygaa ku qoraayay. Qofka Soomaaliga wuxuu maqlaa wuxuu jecel yahu maqlaa, laakiinse waxaan dhahay aniga ma aqaano, ma aqaano Ciise Maroon, ma aqaano, ma aqoon baa dhahayay. Haddii aan dhahay waxaa la dhahaa qabiilkaas bay yihiin, maba ahayn ba kasaana ba dhahay ma aqaano. Haddana waxay iga raalli ahaadaan 1001 jeer, waa ka khaldanaa, waa ka gardarnaa, raaligelin baan ka bixinaya. Siciid Samaroon waxay dhaleen ayeyday Diridoombiray, waa awowyaashay, waa ayeyaashay, aad baan u raaligelinayaa. Dadkii Soomaali ugu horreeyey, sidii laisku wada raacay, wadaadadii Soomaali ugu horreeyey diinta Soomaaliya u keenay, wax walbeeto waa soo baaray, waa soo ogaaday. Nimanka siyaasiyiinta ku jira Soomaaliyana waa dadkan dadka u jecelahay. Qofka maaha inaa xoog kula dagaasho tiraahdi tayda soo raac, aniga tayda soo raac. Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar waa wada dhasheen, labadoodana laba ideology bay kala haystaan, midna xaggu aaminsan yahay, midna right, midna left. Qofna qof khasab kuma laha. Marka raaligelin buuxda ayaan wax ka bixinayaa. Shaakir baa soo qabanaya. Shaakir, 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 asalaamu calaykum. War ma lagu maqlo? Waxa dhagaha ku haysa iska bixi. Ma lagu maqlo? Hadda lagu soo maqli rabaa, dabeyl dabeyl waan maqlayaa.
Waarya. Hadda ka waran?
Ani maxaa loo madoobaata adiga?
Adigaana ku maqlayn hadda.
Wallahi de.
Mar labaad isoo qabo, mar labaad, mar labaad isoo qabo.
Mar labaad isoo qabo, maxaa laga wada mar labaad isoo qabo? Waa Soomaali nuucooya. Waa lagu maqlaa hadda, waa lagu maqlaa.
Ah.
Haye.
Waa si fiican, waa si fiican wey. Boqortooyada Samaroon hadday raali gelisay, marka horena baa ka qaldanaa, laakiin markaa sii qaldamin oo hadhihin yani. Alxaasil hadday raali gelin ka bixisay waa wax fiican. Iyagana waan is ognahay, waa halkan bay joogaan midnimada Somaliland. Muxuu ahaa Ridwaan? Ridwaanna wuu joogaa. Ridwaanna waan soo qaban doonaa. Markaa Samaroon, adiga Samaroon Ridwaan maa Samaroon Ridwaan ka hor baad Samaroon kula kuftay, adaa ka qaldanaa. Waa reerka keliya waxba aayin ee halkaa jooga, waa dad fiican, ma garad? Waanad raaligelintaana inay qaateen baan filaya, raaligelintaana inay qaateen baan filaya de hadday maqlayaan. Lifekaagan ma friends only ba?
Dadka waxay usoo geli layihiin friends only miya? U malayn my friends only inuu yahay taas.
Friends only way, brother.
Sug waa.
So okay, waxaan ku dhahay.
Maahan, maahan.
Okay, waxaan u yeerayaa nimadii may aawo Ridwaan iyo Ridwaan may maqlayaa? Ridwaan may maqlayaa?
Wuu ku maqlaya, wuu ku jiraa.
Ha, Ridwaan soo bood. Waxa weeye dee horta qabaa'ilada aan waxba galaan. Horta waxaan u sheegayaa dadka kale aan walaalahana ee Soomaali Maxamed baa sheegaya, war waxaan annaga kaftan bay naga tahay, yaan la xanaaqin. Dadka kale ee waxaan sheegaya aan waxba iyagu galabsan, dad bay serious ka tahay oo arab baktiisan oo war waanu ku dilaynaa.
Ay eegoy baa tahay oo de cara ay naftu ka baxsantay. Marka waxaan seriously idinka noqonin, waxaan waa social media, waxana waa just entertainment, xanaaqina. Waxa weeye reerkaas Samaroon iyaga raaligelin khaas uu ninkaas siiyey. Markaa raallihaada 100% raallihaada, inamadiina waan soo qaban doonaa. Doodaa kale sheegaysaana aha inoo dambaysa, doodaa kale inoo xidha. Laakiin waxaan idin leeyahay Deeq Geesood raaligelin buu la taagay, wuxuu raalli ahaada 100%. Samaroona idinka khaas baan idin raaligelin leeyahay. Isaaq aan waan is eryanaynaa buuri, laakiin idinku soo saama horta saama idhaahdo.
Horta aniga qof oo aan wax ka sheegayo oo Soomaaliya oo caynaya ma jiro. Qof taariikhdiisa waa ka sheekeynaa, taariikhdan bini'aadam baa ahay, ma khaldama waa Ilaahay, anigu waa khaldami karaa. Nimankaas Isaaq waxay rabaan inay Soomaaliya ka go'aan, anigan kala go'a Soomaaliya ka soo horjeedaa inta ay kala go'a.
Horta Horta taata oo bataasa inoo dambaysa.
Anigana waa daba dhiga.
Waxaan ku idhi iminka adigu waxaanaad ka hadlaysaa waxa weeye soo maaha in Samaroon keliya raali geliso mise labadaba uu ku socdaa sheekada waa dir?
Aniga Samaroon, nimanka la yidhaaho Ciise Samaroon, nimankaas waa niman goba, nimankaasaa raaligelinaya, nimankaas baan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxdaan siiyaan weligii dambana intaan nool cimrigayga inaan wanaag ka sheega maana xumaantooda laga maqli doonay.
Haa, Samaroon iminka halkaa waxaa fadhiya boqorka Saylac baa fadhiya, waxaa fadhiya maxaan idhahdaa mideynta Somaliland baa fadhiya, Amiir Rooblaa fadhiya, qaar badan baa fadhiya. Intiina kalena waad gaarsiin doontaan. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, Ridwaan soo qabso, Amiir Rooble, saddexdaasaa u kala dambaynaya: boqorka Saylac, Amiir Rooble, mideynta Somaliland, saddexdooda waynu soo qabanaynaa. Marka sheekadu way dhammaatay, cay ma taagna. Ninkii raaligelin buu la socdaa, qofka hadduu raaligelin la socdo waxa weeye idinkuna saasaad ku aqbashay. Soo qabsadaa, fikirkiina ka dhiibta, waxaad ka qabtaana ka dhiibta.
Hadday Hadday rabaan aniga waxay rabaan bay iga sheegi karaan, say rabaan bay usoo caytami karaan, waxay rabaan oo Ilaahay uu baray way ku hadli karaan, waxba igama gelin.
Soo marka waxaad soo qabanaysaa.
Ani taydaa ka hadlay, tooda inay iga aqbalaan kaliya inaan raaligeliyey baan ka rabaa, inay iga aqbalaan yidhahaan waa ku mahadsanta inaan raaligelisay waana kaa qaadanay. Say rabaan, ani qofna afkiisa ma raba inaan xiro, say rabaan u dhaqmaan ayaga u taala.
Okay, connectionka kaa xun waayahay. Marka aniga waxaad samaynaysaa, aniga waad igu dhigaysaa, ugu jar aniga waxaad soo qabanaysaa inamada waa boqorka Saylac, Amiir Rooble iyo mideynta Somaliland. Waxaad ugu horreysiinaysaa inan kaa mideynta Somaliland, saasaad u soo kala qabanaysaa.
Ay aad baa aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Intii kalena waa soo qaban.
Siduu u gaaro raaligelinteeda meel walba sheergareeya. Mideynta Somaliland, mideynta Somaliland waxay u egtahay mideynta Somaliland inaan lasoo qaban karinba. Isoo dalbo mideynta Somaliland waa ku soo qabtay inaan ku meeshaan kuu bingaray keliyu sheegaya, qabasho dhan ma sheegaayo. Isoo dalbo bal, waa isoo dalbatay. Mideynta Somaliland marka heeray soo dhawaado, soo dhawo.
Deeqo, kolley dad isnaqaano ma nihi oo codkii ma maqashaa horta?
Si fiican.
Ha, kolley dhalinyaro isnaqaano ma nihi oo maalin dhaweyto unbaad khadka kolley sheer si loo wada hayay baan is soo gaarnay, ma garan?
Si fiican.
Ragguna waa ragga intay islaayaan isdila haddana heshiiya. Waalid in la caayino ma habboona. Dadkaasina waa iga dhacay. Waxaan ku yidhi maamo iyo ehlada aan caayay kolley sorry baan dhahay, adigana haddan kuu sheegay sorry. Kolley aniga marka run aan ka hadlo, xalay toolana waa sheegay oo waxaan idhi Daarood dadkaasaan macaamil ka naho, dadkaasaan magaranaysa garanaya, laakiin inaan ku gafo ma rabo Daarood. Saad hadda u garanayn maanta Samroon iminka Ciise Samroon ma aha, Samroon Siciid weeye, Samroon Siciid.
Si fiican.
Ma fahan?
Waa
Ciise Ciise waa qabiil jaaranahay oo degan, laakiin qabiilka saxda waa Samroon Siciid ama Gabarbuusi aad u soo qoraysa oo kale. Koley rag waa isku gafaano waana ka heshiiyaan. May maqashaa?
Waa ku maqlaa, qof ay soo wacayeen waa ku maqlaa, aad baan kuu maqlaa. Marka
Soo daa, soo daa adiga.
Horta waxay sheekadan ku bilaamatay maalin baa life soo galay. Lifekaas waxay hawsheeda ka hadlayay, taariikhda ka hadlayay, wiil baa ii soo galay.
Oo Somaliland Somalilander sheegana inuu yahay oo ka xumaaday.
Sax.
Markii ii soo galay wuxuu ii sheegtay inuu yahay Samaroon inuu ii sheegtay. Wuxuu yidhaha, saaxiibow, magaca la yidhaaho Godob Biirsaha noogu yeerin. Ana hore u aqaanay Axmed Saciid Samatar baa aqaanay, abraarkii diyaaradda u dhici jirtay oo Maxamed Siyaad Barre dowladda ku jirta aqaanay, gabadhiisii bankiga loo magacaabi jiray aqaanay, ii sheeg waxaan aqaanaa ina Beyla aqaanaa, dad badan baa aqaanaa oo siyaasadda Soomaaliya dadka ugu fiican oo ugu xalaalsan baa aqaanaa. Dadaa maanta baranayo ma aha.
Sax. Sax.
Taariikh walba Soomaaliya soo qaatana Camuud iyo jaamacadda iyo Borama lagu soo qaataa, mise Borama waxa u taqaanidba baa lagu soo qaataa, iyo Awdal, gobolka Awdal baa lagu soo qaataa taariikh Soomaaliya iyo aqoon Soomaaliya marka la yidhaaho. Mida inkiraayo ma aha.
Sax.
Laakiinse qof intuu isoo galo wuxuu yidhahay Godob Biirsay hana dhihin, Samaroon ugu dheh. Haye arahay, maba ogeyn ba inuu ereygaas wuxuu yahay, mar dambana nima dhahayo. Markaasuu igu gooyey. Markuu igu dameeyey ba waxaa rabay inaa weydiiyo.
Sax.
Samaronoyo, markii Soomaaliya dagaalku dhacayay idinku Daarood baa u hiilinayseen oo Isaaqay markii isku waqooyi Daaroodku deganaa, Isaaq markay dagaaleen, wixii Daarood ka caawiyey oo u hiiliyey Samaroon ba hayeen oo guryaha siinayay, oo labadooda cadowgooda wuxuuba ahaaba Isaaq buu ahaa. Marka looma dagaalamaynin isir, looma dagaalamay, laakiinse beelbeel baa loo dagaalamayay. Ila socotaa?
Sax.
Ilaahay hadda dadkii badbaad dadkii badbaadiya ilaahay hadda waxay degan yihiin Boorma degan yihiin oo Daaroodka ahaa oo ku nool yihiin.
Waa garta.
Dadkaas baa ahaydene, maxaa idinkii calanka buluga nii diiday oo dad calankii fikraday kasteen u qaateen? Intaas baa rabay inaan weydiiyo. Hadal baa ka daba tuuray, hadalkaa ka daba tuuray inaad soo maqasha laga yaabaa. Weligay kama hadlin, cid kale wax kama sheegin, magacooda ma soo qaadin. Adiga maxay maagtay baa marka u baahanaya inaa ogaado.
Okay, inaadeer waxaan kugu maagay adiga nin lalgasaa tahay, ana nin Samaroon aan ahay.
Haye.
Nin Daarood Siciid aad tahay, Daarood Siciid miya, Daarood baa tahay.
Haye.
Anna nin Direed baan ahay, ma garat?
Haye.
Kelmad codkaaga wejigaagu gogo'aya, may maqashaa?
Haa, line baa isoo gelgelaya, aad baan ku maqlaa.
Haa, may iska xidho, iska xidho. Waxaan inaadeer kugu soo caayey, inaadeer markaad adiga oo lalgasaa aad Daaro dufaacayso, dee inaadeer beesha Isaaq iminka beesheeda haddaad soo caydo, wallaahi habeen kaste, wallaahi bilaahi talaahi waxba maaha. Laakiin inaadeer waxaan diiday markaad ninkii Isaaq soo caydo ee tiraahdo Isaaq baan caayaya, Samroonna waan ammaanayaa, inaadeer taas waa gunnimo. Isaaq haddaad soo caydo, dee inaan adigu anigana kolley nin lagasoo Daarood u soo magarasa u soo baxayaa too Soomaaliya maamulayo madaxweyne maanta ka ah, ninka Isaaq iska dhaafa soo caayin weyna ahayn, dee alla is caaya inaadeer. Haddaad ilaada aniga ninka Isaaq baan caayaya, adig kuma caayayo, dee inaadeer gunnimo wey saas kaama ogolaanayo raaligelintaas. Qabiilkaas kolley way kula soo hadli doonaan. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi ilaa shalay caloosha xataa kuguma qaadin, kuguma mashquulin, waayo raggu waa iscaayeen waana isdilaan. Laakiin raaligelintaadu ha noqoto siyaasad. Eeg, innaga hadda Soomaaliya iyo Somaliland waa isku caayi karnaa, ma garatay? Laakiin Isaaq baan caayayaa oon u jeedaa caydan ee Samroonow raallihaada, dee inaad taasnama qabata annaga.
I dhegayso, dad waxaa jira Daarooda oo waqooyiga degan oo aaminsan sida Laascaanoo kale oo Isaaq raacsan.
Sax.
Marka adiga maxaa kugu diiday looga waayo qof social media soo gala ama dad dhalinyaraa oo ka imaaday Samaroon Daaro taageersan oo amaanay?
Sax.
Maxaa loo waayey? Waaba la helay niman Daarooda oo aaminsan Isaaq iyo Somaliland. Taasna waxay nigu noqonaysaa gafay nigu noqonaysaa iyo inaa afar xabatiin oo kala harin.
Okay.
Annaga waa kala harnaa, meel walbana u go'naa, meel walbana u furaan annaga.
Okay.
Marka taas mid.
Okay, dhegeysa haddaba. Annaga Samaroon ama Isaaqa Itoobiya baan isla degnaa, ogaadeen habsame Daaroodoo dhan baan isla degnaa Itoobiya. Dad walaalaha oo isdhalay, ehel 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 ka soo jeedaana. Eeg, xaggaana waan ku jirnaa, Daaroodka afkan kula galnay, xaggana Dhulbahante iyo Warsangeli baa naga soo galaya. Eeg, dadkii waa isdhex degaan, siyaasaddii innagoo isku haysanno mooyaane. Laakiin inaadeer baalkiyow Deeqow, inaadeer kaama ogolaanaya in eeg iminka siyaasadda haa waa soo cay karta, laakiin islcay Isaaq ama islcay Samaroon ama islcay Majeerteen ama islcay Lalgase, inaadeer inaan iscayno ka reeb, laakiin siyaasad ahaan waan isku caayi karnaa.
Aniga cidna ma caynin, saa kugu sheegayba erey qaldan baa dhahay oo ahaa waxaan u malaynayay isii liigu dhahay. Dad baa taariikh qaldan ii sheegay. Meeshaan hore ugu sheegay, dad baa ii sheegaa dhahay waxaan ii sheegaya. Haddii Samaroon oo aad taqaanaan oo iga bedeli kartaan waxaan liisoo sheegay oo runtii ii sheegaysaan, diyaar baan u ahay. Video walba aan dhigay soo daawo.
Diyaar baan u ahay. Wixii lii sheegana waa soo qaatay. Nin Daarood oo ii imaaday, ii kala dhigdhigay oo caadi u wacday oo aan ku qiyaasay inuu jiro 56 sano baa ii sheegay, wax walba ii kala sheegay. Wuxuuba igu yidhaahay saxda waxa waaye Samaroon buu igu yidhaahay, anigana Dirta saxda waxa Isaaq tahay.
Sax.
Saa nin baa igu soo sheegay historyga oo haddana waa qaatay. Oo ninka laftiisa waxaa laga yaabaa inuu asagoo laftigiisa uu khaldan yahay. Fiiri maantadan Ilyas Burco soo caytamaayey, wuxuu dhahaya Hawiye walaalaan nahnay. Daar Casub uu la hadlaya, dhegeysta, waa dhammaadkii fiiriyogusa dhammaadkiisa. Wuxuu leeyahay annaga iyo Hawiye walaalaan, laba nin oo walaalaa nahnay.
Sax.
Marna Hawiye oo Amxaare ka soo jeeda buu sheeganayaa, marna wuxuu sheeganaya inuu yahay Sheekh Isxaaq oo Carab buu sheeganayaa oo ka soo jeeda Carbaha iyo meesha u dambayso.
Mhm. Mhm.
Laba isqabatana ma adiga haddaad tahay Samaroon, weligaa maada sheegin inaa ka soo jeedid Iri Samaale.
Sax.
Hal baa taaganta Dir baa leedahay haddaad Samaroon tahay. Marka inay kala qaadqaado idinkaa isku keenay, 100 weji bay leeyihin Isaaqa, laakiin hal meel buu taagan yahay.
Okay, haddaba mid aan ku dhaho inaadan macaan, inaadan macaan ku dhaho Irir Samaale. Marka halkaa ii dhigto Irir Samaale waxaa la isla dhahaa waa Dir iyo Hawiye oo la isku daray, laakiin Dir waa Dir, ma garatay? Meesha Direed ee awal waxaa loo kala qaybsan jiray oo Soomaaliya xataa loo kala qaybsadaa 4.4. Marka beesha Direed, beesha Daarood, beesha Hawiye iyo 4.4 soo raaca ayaa loo kala qaybsadaa, ma garatay? Marka kolley wiil Soomaaliyeed baa tahay, beesha Daarood baad ka dhalatay, ceeb iyo cay iyo aflagaadana inaad beeshaa laguma ogeyn. Waxaa fiican raaligelinta inaan u soo noqono. Inaad media aad ka hadashaa, media ka hadlaa, Shaakir media ka hadlaa, Expert Cashiib media ka hadlaa. Inaadan meaning kugu gafayn, Ilaahan kugu dhaariyay, gabadh kula dhalatay oo walaashaaya in aad intaa Hargeysa tegta aad soo duubtay
Yah.
inaad Hargeysa aad u dirsato Facebook oo aad soo dirsato rag oo laguu soo duubo ood ku soo caydanto gabadhnimo oo gabadh la soo aflagaadiyey Facebook laga soo aflagaadiyey, soo ceeb ah?
Laba telefoon ma haysataa mise anaa kuu daara? Videogo wuxuu soconaya 4 minute buu soconaya, 4 minute. Aniga baa hadlaay, gabarna ma ayna weligii.
Sax.
Qof Hargeysa joogana wuxuu leeyahay, wuxuu ii sheegayaa bildhimadu, ii sheegaya bildinkan maxaa la yidhaha magacan, kan waa hotel hebel, kan waa mall hebel, laamigaasaan buu ogyahay.
Sax.
Anigana waxaa dhahaya war meeshu fool xuma waa siduu Maxamed Siyaad Barre uga tegey miye Somalilanderkii dadku sheeganayay oo Soomaali nacba maxay dhulka u dhisan waayeen? Ereyadaas waxaan ahayn miyaa dhahnay? Gabar xagee ku caynay?
Okay, Shaakir baan arkayaa hadda raaligelinta qaatale. Shaakiro, inaad macaan horta ninkan waxba iskuma hayno, wiil Soomaaliyeed waa wiil Daarood. Niyo Daaroodna waa isnaqaano dhalinyar badan oo wallahi waxa isoo wacay 13 qof baa ka tiriya oo aniga aan saaxiibano dhiig kala qaybsano. Maanta Samroon oo ila dhashay iiga dhow, ma garat? Raggaana inaad inan caayo weliba wallahi tallaahi xadhig loo aan saaxiibkaya oo walaalkaya xadhig loo lalgasa ama anay xataa isoo cidoniyo waxay waxaasaad noo gashay, ma garat? Marka waa niyo qabiilaa iska dayno siyaasad mar kasta. Ana raaligelintaadi waan qaatay oo garanaysa wixii kolley waana iyo walaalnimo ana waa kuu sheegay. Ninka raggay waa inuu raaligelintana qaataa, waanana aan kuu sheega. Waa niyo siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo NFD D Jabuuti waxaasoo dhan waan ka sheekaysan karnaa, waan isku caayi karnaa, xataa siyaasiyiin aniga isoo cay xataa, ma fahan? Laakiin inaadan qabiilkaan iska daynaya, qabiilkaagana waa daynaya, adna qabiilada kale iska daynaya, maceeba.
Ceeb ma ahan, anigana kuma soo cayn doono, weligiina kuma soo caynin. Nin Soomaaliyeed baa tahay.
Allah.
Maarata waxaan kugu cayna ma garanayo. Qof inaa afrikaa diidana waaba dembiba, inaad dembi kororsado ma rabo, qofna ma caynayo. Laakiinse anigu siyaasad waa ka hadlaya, xitaa siyaasadda ka hadlayo, ama Dir wada ahaada ama Dir kale ahaada, ininkeen intaa. Laakiinse anigi markaa idhahay Samaroon waa dambe intaan noolahay wax fiican maaha inaan ka sheega mahane, wallahi afkayga inaan laga maqlaynin, waa afkayga.
Inaad anna saas anna gobnimadaas aad igu og tahay.
Taas baan qaatay. Laakiinse videogii hadda marka ka baxday video waan ii daarayaa oo Ilyas maanta uu yidhaahay qolka waxaa lagu soo sheergareeyey, qolka Qur'aanka lagu soo sheergareeyey oo 400,000 ay raacdo mudhi waa laga soo sheergareeyey. Wuxuu yidhaahay anigu kuma sheergareynin, dadka ayaga wax sheergareeya waa ogtahay, baa laga soo galay life looga soo galay qolkaas. Aniga iskale dadka Soomaaliyeed baa u sameeyey, 400,000 bara dadka Soomaaliyeed baa u sameeyey. Hadduu xaan ku soo ogaada ama isoo baaro yidhaahay Deeq Geesood baa iskale, aniga iskale, waa run, laakiinse lagama soo gelin videoga Hargeysa. Waana daawan kartaa, waana daawsinaya hadda 4 minute buu soconayaa. Gabarna waxba lagama sheegin, gabar oo Hargeysa joogta iyo hooyada isku mid bay ii yihiin. Diinna waxba lagama sheegin. Maanta wuxuu ka hadlayay diin in la caayay, diin in kala sameeyey, asagaa diin ka hadlay. Weligii diin kama hadlin. Shaqadaas wadaaddaa iskale, inaad dhex gala ma laha, aqoon uma lihin. Sheekh Mustafa iyo waxaa loogu talagalay Sheekh maxaa dhihi jiray Siciid Raage iyo Sheekh Umul baa loogu talagalay. Inaa faraha dhex gala ma rabo. Marka TV-gan haddaa soo daawata abti macaane, Inaad ka raaligelisaa kaga baana TV laftigiisa. Caawana Hargeysa waa laga soo gelayaa. Anigana waxaa u diray meel walboo jajabsan bal inuu Farmaajo dhiso. Qof oo waa nin Isaaqa meesha joogo, lacagtaydaa shaqaynaysa u dirsaday, anaa kireystay, waa jeegaanta, anaa kireystay. Iisoo duub baa dhahay meelaha jajaban saan u dhiso. Caawana uu soo duubi doonaa hadduu Ilaah idmo. Haddana bartaan uu ku jiraa, hadda live bartaan uu ku jira, uu dhegeysanayaa.
Okay, no, so no, hadda hadalka la sii wado hadalku waa xumaadaa. Iminka hadalladaad ku hadlayso marka dib loo fiiriyo inaad hadallo xun baad ku hadlaysaa. Waa soo duubayaa iyo lacag baan siiyey nin Isaaqa iyo nin san kalaan sameeyey iyo inaad ragnimadu waxay ku jirtaa.
De may.
Niow, qabiilada
Inaad waxaan ka wadaa qofka iisoo duubay yaa wahay, kan maxay tahay, maxaa loo soo duubay? Dad baa igu haysta, maxaa loo soo duubay Ilyas maxay private waxay igu soo qoray, waxay leeyihiin waa Hargeysa, maxaa kaa galmada iskale, yaa iskale marka?
Maya. Maya, waar soo duub, annaguna waa soo duubaynaa Garoowe iyo Boosaasa. Ceebtaas kuma jirto in laysku soo caayana waa laga fiican yahay. Magaalada waad duubi kartaa, waxaad dhigi kartaa san iyo san iyo san waad dhigi kartaa. Annaguna Garoowe caasimadda Puntland waan soo duubi karnaa, taas dhib kuma jirto. Laakiin gabdhaha iyo howlahaas in lagu soo dabro iyo qabiilada maaragta Soomaaliya in la caayo, labadaa nusaa la iska ilaaliyo. Laakiin waxaad soo duubi karto ee nin Isaaqa ama kuu soo duubo ama nin kale kuu soo duubo, taas free baa u tahay.
Haye, aad Ridwaana, aad ba u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay sida fiicana raallida iiga qaadatay aad bixiyey, waana kaaga mahad celinaya 1001 jeer.
Insha Allah waan kaa qaatay. Laakiin de baasha inaad baasha hubkaan wada dhigaynaa, dhammaanteen hubkaan wada dhigaynaa. Siyaasadda kale war loo baahan inaan siyaasadda kale isku aacano oo ama lagu kala baxo, ma garanaysaa meesha.
Haye.
Laakiin kaan ka wada hadalnay qabiiladii iyo dumarka, waa nin raaligelintaana waan kaa qaatay si gobonnimo maaragtay. Maca salaama inaad Insha Allah.
Haye inaadeer.
Haye.
Haddaa u baahan tihiin videoga lagu haysto Hargeyso gabdhaa lasoo duubay la dhahayo, laagta iisoo daadiya, laagta waana daawsiina, waxba aqoonina, dhib waay qoritaanka. Horta meeshii laga soo daayay waa tanaa, magacaasa laga soo daayay qolka Qur-aanka isagaaba daaraya sugaba live iyo cod dheer iyo wax yariisa dulqaata, wax yariisa sakano ba dadka beentooda leeyahay gabar baa laga soo duubay iyo gabar baa loo soo duubay, waan dhegeysiinayaa. Ilahu ma yaabtid. Video waa kana, ma ujeedaan? Waa bilow, waa bilow, ma ujeedaan?
Eray waa Deeqis. Waa live-ka magaalada Hargeysa, bartamaha magaalada Hargeysa way xeeray. Waa Deeq Geesood oo live-ka from Hargeysa downtown. Ujeeda waa bartamaha magaalada Hargeysa weeyaan. Boggana wuxuu caan ku yahay inuu network leeyahay meelo kala duwan, ma aha meel.
Ma dad baa ujeedaa? Gabdha maa ujeedaa? Ilaah nagu dhaariye.
Qol gudihii laga soo qaybiyo.
Qofkan hadalkiisa dhegeysta.
Fursad wuxuu ku siinaya inaad magaaladaada aragtid, hometownkaaga saad u aragtaan magaalada Hargeysa. Caasimadda
Waa 4 minutes soconaya, raalli ahaada. Qof walba waa soo qabanayaa. Gabdhaha la sheegaayo iyo waxa la sheegaayo ina beentaan ii sheegayaa.
Bartamaha fresh magaalaha downtownka qofas loo yaqaan.
Waa downtownka Hargeysa oo sidaa u baaba'san, rafaadka iyo boorka ba ka muuqda. Waa arkaysaan Deeq Geesood gala, fiidiyowga profilkay gala, hoos ka raadiya, waa arkaysaan. Waa 6 mil markaas toos u arkaysaan. Qofka soo qoray iyo qofka soo geliyey waa aniga. Live uga soo gala Hargeysa labadii habeenba hal habeen buu soo galaa. Labadii habeenba meesha gabar ma uga jeedaan? Labadii habeenba habeen buu soo galaa.
Waa laydin soo qabanaya khayr.
Waxbaa si slow u ah. Gabadha la sheegaya waa gabadha halkaa maraysa, gabadha halkaa maraysa leeyahay, gabdhaha la soo geliyey waa gabadha halkaa kaa maraysa ka qabatay. Halkaa qofka dumarka maray ma ujeedaan?
Oo xijaabka qaba. Qofkaas baa lagu haystaa aniga. Qofkaas ayaa meesha u mari karaa baa lagu haystaa.
Page-kana ma aha.
Dadkaas baa lagu haystaa. Marka anaa soo gelaya, waa kana anigaa soo gelaya, fiirsada. Anaa soo gelaya marka. War hadal.
Hargeysa waa intaa aragtaan, wax intaa dhacsan ma jiraan dadkii ama waa intaa downtownki waya meeshan.
Soomaaliya dowlad bay leedahay, Soomaaliya dowlad bay leedahay. Aaway ninkaas soo qabanayay?
Dhaafsan.
Yaa soo qabanayay? Magaciisa ii sheega. Wiilasha soo qabanayay oo aaway? Hebel Burco aaway? Burco aaway? Burco, Burco, Burco aaway? Aamiin Rooble soo qabanaya, Aamiin Rooble ninkaas raadinayay.
Guuleed mallka ugu weyn oo kasaxeer.
Burco aaway? Burco, Burco aaway?
Waa idin muuqdaa soo Guuleed Mall.
Marka aniga dhulka Soomaaliya maxaa u soo duubtay Deeq Geesood? Maxaa u soo duubtay? Maxaa u soo duubtay oo u aaday baa lagu haystaa. War kaamira dad bilaadan lagama leexin karo, dad ay kaamira qabataa lagu haystaa. Asalaamu calaykum.
No.
Ha,
Calaykum asalaam. Caawa waabadeen, caawa waabad wejigaagaad muujinaysaabe. Xalay waad isqarinaysay ilaa saake.
maxaa dhahday?
Awal waad isqarinaysay caawa, laakiin se caawa soo istaagtay.
War anigu weligees ma qarin, weligees ma qarin.
Ninka
Meeshaan baa saa u dhex fadhiya ilaa xaawiya aad meeshaan baa soo fadhiyey. Meeshaan waxaa u soo galay inaan dadkay walaalaha oo sharafta mudan inaan raalli geliya u soo galay ee Samaroon. Marka raallidii inaan qaadataan, Ilaahay ina tuso, igana cafisaan, ina soo ducaysaan inuu Ilaahay cimriga iyo caafimaad igu dheereeyo. Marka idinkana xaal qaata, xaal baan nii mariyey. Xaalka sida urtana waa nii siina. Wax walba u baahan tihiin hadday xaal ku qaadanaysaan, hadday afkay ku qaadanaysaanna waa niiga mahad celinayaa.
Horta niyo midaan ku sheego, xaalka dumarkaa la siiyaa, ragga xeer baa la siiyaa. Markaad doonaysa inaad nin la garanto eed gar siiso waxa la hadda may fahantay?
Si fiican.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Markaa lifeka soo gesho dad baa intay ku arkaan kusoo wacanaya caawa dhan, marka ma garanayo.
Raaligelintaadii saaxiib, markaad annagana raaligelinayso, annagoo isku duuban inaadna wada raaligelisaa wax wanaagsan. Annaguna dhammaantiin intii aan qalad samaynay iyo intii aanu ku qaldannay iyo adigaba inaanu dhammaantiin raaligelinaysin waa wax wanaagsan. Dadkuna inay is wada raaligeliyaan waa waxa kolley horeyna looga bartay, dibna looga sugayo.
Oye, waa wanaag, waa wanaag, waa ku mahadsan tahay.
Ma garatay? Annagu raaligelintaadii raggu inuu israaligeliyo oo wixii qalad ka dhacay au qirtaana waa wax wanaagsan. Annaga qalad waa naga dhacay, laakiinse qaladka ninka noo horseeday na geliyay adigu ahaa ina naga weynaa weliba deada marka la eego.
Dee inaadan aniga ay igu salaynin shaydaan cir ka soo dhacay miyihii. Aniga meel baan wax ka tabanayay, wax walbana waa qaatay.
Idhegeyso, idhegeyso.
Aniga ugu horreeyay waa qaatayba, waaba qaatay.
Okay, annaguna qaladkii aanu samaynay waan qaadanay. Dhalinyarta reer Somaliland ahaan anugu kala qaadayn, ama Isaaq ha ahaado ama Samaroon ha ahaado, dhammaantaya qaladkayagii annaguna waan qaadanay. Wixii aanu qalad samaynay raaligelin baan ka bixinaynaa.
Haye,
Ma garatay?
si fiican, si fiican,
Intii aanu ku qaldannay iyo intii kaleba raaligelin baan ka siinaynaa. Waayo dad qofku biniaadankii waa u qaldamaa, laakiinse inaad ka soo qalad noqotaa wanaagsan qaladkaaga. Ma garatay?
si fiican. Boqor Saylac waa ku soo qabanaya si fiican.
Sharaftuna waxaa ku jirtaa walaal dadku inay iscalool xadhaan. Anuu si ragalniman aan kuu soo wacay, si wanaagsan baan kuula hadlay. Kool baa ku soo galay haddana.
Wuu iga gogo'aya. Haa, si fiican baa labadan isku soo wacnay, isku wada hadalnay, haddana shaydaan baa saddexeeyey, ma fahantay?
Qaladkiina adeer waa dhacay. Kolley iminka hadda video baad dadka daawadsiinaysay oo tusaysay, hadalla meel ka dhacanayn adeer waad samaynaysay. Qofka biniaadankii markuu raaligelin bixiyo, wixii sidaa uu raaligelinta uga bixiyay inuu uga talaasulaa qurux badan, Deeqow. Anigu markaan raaligelin bixinayo, dhegeyso, waan kaa inaan raggu isdhegeystaa qurux badan.
May inaadan
Anigu markaan hadlaysid inaan hadalkaaga dhegeysto, wixii qaldan aan ku idhaa waxaasaa ka qaldanay sax, anna wixii qaldan waxaasaa qaldanay sax ad tidhahda, xaq baad iigu leedahay. May fahantay?
si fiican.
Iminka hubkii waan dhignay, raaligelin baad iyaad bixiseen, adna raaligelin baanu ku Rudwaanna waad wada hadasheen, raaligelin buu ku siiyey, adna waad siisay. Qofka bini'aadankaana inaadeer qaladku wuu ka dhacay, annagu biruu naga dhici, sahan dambuu naga dhici, oo bini'aadan baa taa loo yahay. Ceeb maaha qaladkii, laakiin qofku inuu qaladkiisii aqoonsadaa wax wanaagsan. Mid baa laakiinse aan kugu daraya Deeqow, may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? War may maqlaysaan? Si wanaagsan may maqlaysaan?
Waa ku maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
May maqlayaa? Waxa weeyaan Deeqow, iminka raaligelintii kadib waa sheekadiin adeer waa dhammaatay, si wanaagsan baynu wada ayaad wada hadasheen Ridwaan, waad wada hadasheen, waxaad isdhihiiseen, waad is tidhaahdeen waxa in lala sii wada wado ma fiicna. Taleefon ayaad soo qaaday, video baad dad daawadsiinaysay, kharaabadahaasaan ka soo duubnay, saasay tahay. Dad iidoora ii jooga Hargeysa. Hargeysa ma hooyadood baa le iidoor? Iidoor horta magacan iidoor cay ma aha, iidoor waa xadaarad. Dadka intii dad baa iska soo qoray iidoor cay u yaqaana, iidoor cay maaha. Iidoor ummadda way ka ilbaxsanaayeen, sonkor iyo bariis iyo baastay kuu keenayeen iyo timir ay xoolahaaga kaaga bedelanayeen. Ma garatay? Ma aha magacan horta iidoor, dadkan iidoor cay u yaqaano, iidoor horta ilbaxnimay ahayde, may ahayn cay. Ma garatay? Waxa weeyaan fiidiyoyaad saaxiib dadka daawadsiinaysay, waxaad lahayd kharaabadahaas iyo waxyaabaha noocaasa. Hadalka sida kolka hore aad u dhammaystirtay ee raaligelintu ay u dhammaatay inay ay ku eegaataa qurux badan. Wixii adiga qalad kaa dhacayna waa kaa dhacay, wixii annaga naga dhacayna waa naga dhacay, wuuna waananu qaadanay kaayagii, adiguna waad qaadatay. Ma garatay?
Haye.
Yaasiin Ismaaciil hooyadii wasahan ku jira, ninkaas waan garanayaa. Yaasiin Ismaaciil si fiican baan kuu garanayaa. Waxba cayda aniga hooyaday had caydid waxba kuma helaysid saaxiib. Anuu shakhsiyaad bini aadana xitaa qof hooyadii maan cayn, hooyadii baa sidana midna maan odhan, waxba darajo kuma gaadhaysid iyo gobonnimo. Waxaad igu caayaysana wallaahi ilaa hadda ma garan kara dee, waxaan kaa galabsaday iyo waxaan kuu dhimay midna ma jirto.
Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay qof shakhsi ah meelaha wax iska soo qorqoraya inaa u jawaabtid. Dadka Soomaaliyeed waa suntii harkaha. Dadka Soomaaliyeed waa dadka waxa daarad badan, caydooda waxaa lagama soo qaado, inuu ka ammaanayan baa laga soo qaadaa. Inaadeer Hargeysa
Markaa walaal waxa weeyaan maadaama raaligelin ay dhacday meeshii, inaad waxba video kale aad kusii mashquusho. Aniga waan hadlay, dhegaysa Deeqow, anigu waan hadlay, raaligelintii waan bixiyey.
May inaadeer waa
Ilyas Egas Burco wuu qaatay videoga hore haddaad daawanaysay, waanu ka wada hadalnay dhammaantaya. Shaakir Ciise sidoo kale. Siyaasad aan isku hayno oo wixii doono aan siyaasad dalal ahaan aanu haddaynu fikirkan waan kala duwanaan karnaa. Soomaalinimadaad aaminsanaan kartaa, anna soomaalinimadeeda aaminsanaan karaa. Anaa kaa fiican iyo adaa iga fiican waan isdhihi karnaa, ceeb ma aha taasi. Waana siyaasaddu in adeer waa wax adduunka ka jira.
Si fiican.
Laakiin qabiilada inaan meesha qabiiladii meesha imika waxa aan qaadanay inaynu meesha ka saarno, dadkii waa dad is dhalay, dad wada dhashay, intaba waa la yahay, wixii meesha waan ka saarnay. Hadda raaligelinta saad walaal adigu hadu bixisay, markaad leedahay raaligelin beesha Samro maan siinaya, dee Samro oo dhan maad cayn, Daarood in ka mid aad cayday, Hawiye in ka mid aad cayday. Inaad cid kastoo Soomaaliyeed horta raaligelin siisaa waa wax wanaagsan. Ma garatay?
Si fiican.
Markaa annaguna cid kastoon ku gafnayna adeer waan raaligelinaynaa, waa walaalahaya, qalad baa naga dhacan leenahay. Wixii qaladna ayaana loo qabanin. Adiguna inaad Hargeysa inay bahashu ay kaasii gaadha maaha, inaad fiidiyooyo iyo waxyaabaha noocaasa inaan halkaa inay siyaasadda kula gashay ma ahayn. Haddaad siyaasad ama si qurux badan had doodayso ood fikirka soomaalinimo haddaad iga dhaadhicinayso, caawa waan ku hor fadhiyaaye, bal maxaad igu aaminsiin lahayd ood aqoonteeda leedahay oo Soomaaliya aad ku taageersantahay ood odhan lahayd maanta caawa Soomaaliya waxaas iyo waxaas iyo waxaasay leedahay, teed kartideeda aad leedahay eed iga aaminsiin kartaa? Ninka ragga anu waxaan u aqaan ninka iga aaminsiin kara waxa Soomaaliya ay dheer tahay dalkan anigu aan aaminsanahay. Aqoon igula dood, ilbaxnimo igula dood, idha waxaas iyo waxaasaan ku dheerahay, waxaasaan kaaga horumarsanahay, waxa igula dood, laakiinse qabiil ha igula doodin.
Inaadeer, haddii caawa oo dhan aa iska hashay iska hashay iska hashay 100 mawduuca ka hadashay oo u baahan in laga jawaaba ka tegeysaa, anigana mashiin mihi ma xafidi karo. Marka hadalkaa kula qaybsado.
Ila qaybso.
Videogan lagu soo celcelinayo oo ilaa maanta laga soo hadlayo, markii laga hadlo inaan ka jawaabo xaq baa u leedahay, waaba laga hadlayba.
Wuxuu Ridwaan soo meeshan garay video inaa ku jira. Ana dadka waxaa u caddaynaya hortay laga dhahay naagaa ku jira, inaa u caddeeyo naaga kuma jiraan. Video kusoo hadlaya Hargeysa maxaa loo soo duubay? Mar walbaa soo duubi karaa, waa dhulkaygii, waa meel aniga iska leelahay, cid kale iska lehayn, waa aniga iska leelahay. Yaa kaloo soo duubi lahaa? Yaa kaloo iska leh? Taas adiga dee aaminsanta inaan aniga iska lahayn, anna waxaa aaminsan inaan iska leelahay. Marka labadina waa ku kala bedelanahay.
Wanaaggeeda soo dub Hargeysa, waxaas quruxdeeda, sharafteeda. Anu maanta haddaan Garowe tegaya ama meel kale oon dalxiis ahaan u tegayo, sharafteediyo waxay dadka dheer tahay iyo ilbaxnimadeeda iyo xadaaradeedaan ka sheekayntee. Laakiin markaan xumaato u jeedo meesha waxaan ka raadinayo, ilan ma yihiin dad xoole, waxaan meeshii oolin baan keeni karaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan walaal, kolley Deeqow, anigu laba mid haynu iskugu nimaadno, waynu sor joognaa caawa, soo maaha?
Waana soo joognaa. Hal su'aal keliya haddaa ka jawaabtid waa iga raysa aniga.
Inaan
Dad bay soo wacaya, dad bay soo wacaya, ilmaadayaalo, dad bay soo wacaya. Waxaan soo aqaano meeshay ku jiraan dadka Soomaaliya maxaa loo sheegay?
Eeg, waxa weeyaan mataqaanaa, may maqlaysaa?
Su'aal baan ku weydiinaa. Haddaa ka jawaabtid, haddaa su'aashay ka jawaabtid, Somaliland ictiraafka siinaya. Ma ka jawaabi kartaa su'aasheeda ay weydiisay? Maxay u qancinaysaa Soomaaliya oo maxaan ugu soo biiraa? Waa kaa qancinaya. Haddaa iga jawaabtid, ictiraafkanaa ku siinaya oo waadaba kama hadlaayo.
Maya, ictiraaf anu ictiraaf cidna uguma baahni aniga, Ilaahay baa ictiraafsan. Qof bini aadan oo islaamaan hee, ictiraafka horta wax shakhsiyaad aniga iga xidhan maaha. Ictiraaf, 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 ictiraaf waxaa la idhahdaa shakhsiyaad. Marka anigu adiga shakhsi laba ninoo wada doodayaan nahay, dooda ay dhex marayso, waxaad ictiraafood ii haysid ma jiro. Markaa jawaabteeda waxaan ku siin karaa, waxaad adigu ii haysaan jawaabteeda ku siin karaa. Waxa horta aduma ii haysaa.
Okay, dhinacaas Ilaahay baa aadaynaa. Waxaa tira Ilaahay baa isiin kara, waa ku ogsoon Ilaaha ku siin kara. Dhulkaa Soomaaliyeed Ilaah baa ka dhiga Soomaaliya, mana kala go'i karo. Taasna ka waran? Ma Ingiriiskii baa haddana aadnaa haddana iyo ninkii caddaanka ahaa?
De maya, waxaad ileedahay sidii waxaad adigu human right ama Qaramadii Midoobay tahay, ictiraafka Somaliland waan ku siinayaa. Sidaan adiga iyo Somaliland isku soo garab dhigaa? Miyaana nin weyn ahayn?
Waxaan kuu siin lahaa.
Jawaab waxaan kaaga jawaabi karay weydii.
Waxaa iiga jeeda kuu sheegay, dhulkan waa Soomaaliya, Ilaah baana Soomaaliya ka dhigay, bartaasna ku abuuray, lama kala jari karo. Taas bal taa ii sheeg, meeshay ka maraysaa?
Dhulka horta qaarad, dhulku qaaradaa isku yaalla, waa laba dal oo ay wax kala calaamadeeyaan. Dal kastaba xuduud iyo calaamad buu leeyahay.
Oo yaa Oo had soo ilaah baa ictiraafka siiyey. Ilaahay kama tegayno, meelna kama aadino. Ilaah baa dhulka Soomaaliya ka dhigay, mana kala go'aayo.
War Soomaalinimada iyo dalka kala saar. Waxaynu ku wada hadlaynaa muna Soomaali ahayn.
Hore marka su'aasheeda hore u noqonaya, marka tii hore ii celisay, ii ogolow. Marka ictiraafka anaa ku siinaa haddaa su'aasheeda ka jawaabtid, maxay ku dhimaysaa? Haye.
Dee waxaad derajo aanad lahayn baad garaacaysaa. Qof aad ka caqli badin karta raadi, su'aashaa weydii.
Ma garaacayo.
Qof aad ka caqli badin karto aad hoos dhigi karto.
Waa su'aal keliya, haye.
Anigu kuma dhiibi karo qadiyadda Somaliland, adiga kuma dhiibi karo. Sideen kugu dhiibaa qadiyadda Somaliland adiga? Way madaxweyne ma ihid, human right kama haysatid. War anu Ilaahay baan u dhiibayaa qadiyadda Somaliland, uma dhiibi kara xitaa Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Soomaaliya aniga ka codkarsan. Hadduu su'aasha weydiin lahaa maamulka Somaliland, way go'i lahaayeen. Hadday ka jawaabaan, kama jawaabi karaan. Marka madaxweyne Farmaajada ma weydiinayo. Maanta madaxda Somaliland waxay leedahay Soomaaliya nala hadal, Soomaaliya nala hadal leeyahayna waa aniga, waa adiga. Aniga waxa wada hadlayno hadda, waxaa labadina goyno ayay Somaliland ku goyi kartaa kuna joogi kartaa. Waxa wada hadlaya waxba kuma dheera. Waa shakhsi 40 week hooyada caloosheeda kusoo jira adoo kala, waxba kuma dheera. Ama madaxa aadan aysa ahaanin, cid kale waxbaa ka sugin. Adiga waxaa qaban weyde qabanayso. Marka aniga Somaliland ictiraafka anaa haye, ma ku siinaya? Ma iga qaadane? Ma ka jawaabi kartaa?
Su'aal waxaad i weydiisaa wax kugu habboon adiga. Waxa markaad aniga wax inaad weydiiso doonayso, su'aal waxaad i weydiisaa aad qaadi karto ama qiimaheeda leh. Waayo anigu waan kaala xishoonayaa inaan Somaliland aan qadiyadeeda adiga kuu dhiibo. Waxaan hadalka kaagala wareegayo fahan. Adiga qadiyadda Somaliland kuma dhiibi karo. Laba nin oo wada doodayaan dhehe, si kale iila dood.
Dee in adeerow, maxaa sameynaa marka? Waa iga raysay. Haddaadan ka jawaabi karin oona ku weydiin karin, su'aashan waa xiran tahay. Ma maqan jirin gabayga? Waa xiran.
Dee sideen kugu dhiibaa? Sideen kugu dhiibaa adiga?
Su'aashan
Inan yar oo kale ood baacsan karto su-aashaa, inan yar ood kale ood baacsan karto ood dabin gelin karto, su-aasha u dhiib.
Okay, mahabarta oo kaadida iska dhaqin oo Ingiriiska boqorada loo yaqaano Elizabeth baa ku siin kara, anigana kuma siin kara miya?
Wallaahi Ilaahay baa isiin karaa. Aniga boqoradda Alisa ku Elizabethna wallahi anaan ka sugin, waayo Ilaahay baa wax bixiya. Maalinku aniga Ilaahay wax ila damco, anu kartideedii iyo aqoonteedii baan leeyahay tan. Maalinku Ilaahay wax ila damco isagaa isiinaya, waayo qof sidayda ila mida oo xaariyo kaadila ah maxaan ka baryayaa? Uguma baahni waxaa weye.
Ilaahay wuuna siiyey, Soomaaliyuna siiyey, bum, ma kala go'aayo.
Maya, adigu eeg, saas ila dood, saas ila dood.
Dee ma kala go'aayo.
Saas ila dood, ana waxbaan ka gartaa.
Ya.
Saas ila dood, ana waxbaan ka gartaa. Soomaaliya bal weeye, waxaad leedahay Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Wallahi billahi tallahi.
Wallahi ilahi su'aal yani dadka aqoonta lehna waa ka soo jeedaa oo ugu aqoon badan Soomaaliya, adigii ugu aqoonta badnaana iyo anigii ugu jaahilsanaa iyo anigii ugu jaahilsanaa igama jawaabi kartid. Marka
Maya, anu waan ku jawaabi karaa, laakiinse waxaa jira mataqaanaa wax laga wada dooday iyo waxaan laga wada doodi.
Adi waxaas leedahay maxaa?
Adiga waxaad i weydiin kartaa, eeg, aniga waxaad i weydiin kartaa su-aashaan ku saxo, Somaliland siday ictiraaf ku heli kartaa i weydii. Ma eeg, adiga marka waxay kaa qaldan yihiin, waxa kaa qaldan inaad iga sax tiraa qurux badan. Somaliland siday ictiraaf ku heli kartaa, halkeese looga baadigoobi karaa idhe. Laakiin aniga hay odhanin anigoo ah baa ictiraafka Somaliland siinaya. Waynu wada doodaynaa, ictiraafka Somaliland yaa ku dhiibi karaa?
Waa saxan tahay Aamiino, waa saxan tahay. Soomaaliya ictiraaf say ku gadhaa, maxay u heli weydeen 30 sano? Haddayba heli karto oo jirto waddan loo qaado, maxaa u qaadi weydeen? Hadda ka hor sheekha kuu sheegaya, hadda ka hor wadaad baa nin u imaaday qayila, wuu qayila, wuu imaaday. Markaas wuxuu yidhaahay, wuxuu ku yidhahay, wuxuu ku yidhahay, masaajidka may tusi kartaa meesha ku yaala, jidka may qaadsin kartaa? Markaasuu yidhahay, haa, waa ku tusi karaa. Waa ninkii muqaylkan wadaadka masaajidka muus garanay. Way israaceen, dhadhadhadha, masaajidkii ba tageen, wuu geeyey. Markaas wuxuu ku yidhaahay ninkii uu baxay wakaa masaajidku yidhi, ninkii muqaylka iska baxaysaa ma tukadeen. Markaas wuxuu ku yidhaahay, war miyaad Ilaahay ka baqayno tukanayno? Xoogaa muxaadarana waa jeedinaya, jidkii jannada baan xoogaa bal kuu tilmaamayaaye. Markaas yidhi, adiga aan garan waayo jidkii masaajidka, jid janna waxba kama ogin. Adiga aan haddeertaan ictiraafkii haddaaba og tahay, maxaa mar hore u keeni weydeen oo jidka u qaadi weydeen? 30 sano la marayaaye.
Wax waliba waqti buu leeyahay iyo dadaal.
Hadda ma ogin, yaa og jidkii waana
Dee may, eeg, adiga waan ku dhegaysanayay, i dhegayso.
Haye.
Qofka biniaadankii markuu ku dhegaysanaya dhegaysataa qurux badan, waayo markaad wada doodaysid anna waan waqti baan ku siinaya, adna waqti siiyey. Somaliland maanta halkay maraysa waad arkaysaa. Wax walibana time buu leeyahay, wax kastana ilaa dadaal marka la geliyo. Haddii aanan walaal waqti lagu bixinin, wax walba iskama yimaadaan. Somaliland haddaan iminka intaasoo sane aan la soo dhisaynin, aan hawshaas lagu bixinin, halkan may soo gaadhi lahayd?
Maxaa dhacday?
May soo gaadheen.
Iga raalo, maxaa dhacday Soomaaliya?
Wax waliba walaal waqti buu leeyahay, waqti baana lagu bixiyaa. Aduu haddaad qosasho iyo haddaanad qoslinba.
May.
Soomaaliya, dhegayso, Soomaaliya soo burbur may galin?
Way gashay, way burburtay.
Way maanta maxaa soo daba maray?
Soomaaliya way burburtay, maanta waxaa soo dabara xag wadaa.
Maya, Soomaaliya shalay way burbursanayd, maanta maxaa soo muuqda ood taageertaa ama aad aaminsan tahay? Soo dawladdu ma alaalaysid? Soo madaxweynaha Farmaajo iyo soo ma aaminsanid iyo Khayre iyo inay dowladnimo cusub iyo soo macnaha rajo ma qabtid?
Made waxaan aaminsanahay Soomaaliya qabiil bay isku dagaashay, qabiil walba inuu gurigiisa dhisto, reer reer wuxuu ugu maaragtay ugu maxaa dhihi jira ugu tagaa waa xasarad. Waxaan aaminsanahay maamul goboleed in la dhiso, qabiilkii qabiil kusoo duula uu ka gardaran yahay, nin walbana gurigiisa xarxaarto, qabiilkii qabiil la dagaal wuu is yaqaanaa, nin walba abtirsiyu leeyahay, la kala dego, federaal saa lagu yeesho. Waagii maaragtay federaalka la barto wuxuu yahay nin walba calan yariisa oo wasakhaa samaysto, kabacdi madaxweyne fiican la wada doorto, federaalka laga soo noqdo oo lasoo aado Somali Democratic Republic of Somalia, saa hadda lagu soo noqdo. Taasaan aaminsanahay. Adi maxaa aaminsan tahay?
So waa si wanaagsan. Hay, waxaad ku aamintay markaad insindhatirayso amaadeen, anigu eeg, xaqiiqada waan kaa dhegaysanayaa, wixii runa ee aan la qarin karin ma dafiri karo.
Si fiican.
Qofka bini'aadankiina waa inuu adigu waxaa tahay qiraa.
Sax.
Waayo anu haddaan anigu adiga taada qirood aniga i qiri weydo, ma heshiinayna dee.
Maxaynu ku heshiin karnaa? Markaan adiga taada qirayo eed anna taydii aasayso, maxaynu ma heshiin karno? Ma garatay? Waxa weeyaan hadda waxbaad rajaad leedahay, waxa adigu aad niyadaada siinayso, waxaad arkaysaad macnaha ku dhiiranaysaa, soo maha? Qabiilo isku dishay, way ka soo heshiisay, way ka soo noqotay, meeshii rajaa timiday.
Si fiican.
Waayo haddii aanan laga heshiin oo laga soo noqonin, waayo sideed bay kusii socon lahayd, soo ma?
Si fiican.
Markaa rajada aad leedahay maanta inay dib u noqoto miyaad ogoshahay? Soo meel kasta kulama taagnin Soomaaliya waa mid Soomaaliya, so taas ma lihid.
Ya ha.
Haddaba anigu intaad qabiilada isku dilaysa baan hortaa waxa soo dhisay, aan soo dhammaystiray hawshadaan ku jira. Aniga ictiraafka waxa igala weyn inuu anigu aan wax noqdo, dalkayga uu wax noqdo, horumar iyo wax soo saar u sameeyo. Waayo aniga waa la ii baahan yahay, uma baahni cidna.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Ictiraaf ugu baahan tahay?
Ya.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ictiraafka isagaa nin walba ila soo doonanaya.
May.
Ya.
Waxbaan ku weydiinayaa, bal inay Somaliland ictiraaf u baahan tahay ku weydiinaya, bal iyaynaysan u baahnayn. Anaa hadda kuu sheegaya inay u baahan tahay, u baahnayn. Adiga waxaa dhalatay wixii ka dambeeyey qixii 88kii, wax ka dambeeyey wejigaa ii sheegaya baa dhalatay. Somaliland 88kii bay xorriyada la soo noqotay oo dagaalka bilowday. 91kiina calan bay samaysay, dowlad bay yeeltay. Goormee ka soo baxday Somaliland?
Okay, markaad ileedahay Somaliland ma jirto, haddana aad afkaaga iga leedahay Somaliland calan iyo
Hay adiga taada adaa fahan isaan ma fahmin abti. Adaa
Hortay dhegeysa, ha ila marmin dee. Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baad weydiisay, su'aashaada waan kaaga jawaabayaa.
Maada fahmin, si khaldan baa u fahantaa, kaa dhadhacsiiyo. Waddan baa ka soo qaadnay inay tahay.
Walaal, waad ii waa su'aasha waad weydiin waan doontaa ee laakiin aan kaaga jawaabo.
Haye.
Hadda waxaad igu lahayd Somaliland wax jira maaha, dowlad jirtana ma ahayn. Haddana adigaa afkaaga kale Somaliland waa dowlad, waxay dowlad bay samaysatay, calan bay samaysatay. Labadaba adigunba hadday wadale. Markeed saxan tahay, markeed se qaldan tahay.
May. Aamino, ismaana fahmin. Waxaan ka waday for example ka waday, kama waday dowlad bay tahay. Waxaan ka soo qaadnay inay dowlad tahay. Ictiraaf waxay ugu baanta ku sheegay inay dowlad tahay ka soo qaadnay. Ka soo qaad baa ku inay dowlad tahay. Ba waday wixii Soomaaliya la sheegi jiray, lacala haddaa lacag cirka nooga soo dhaca 2 milyana see u kala qabsan lahayd? Sidoo kale ka waraay, lacala hadday dowlad tahay ka soo qaaday. Dhegeyso, goormee ka imaatay? Waxmaa ugu dar leedahay, goormee ka imaatay Somaliland? Ma 2000kii, ma 99kii, ma hadda ka imaatay? Goormee ka imaatay? Waxaan kuu sheegayaa inay Somaliland ictiraaf u baahanta kuu sheegayaa.
Waqti maad ka timid aad leedahay?
Ha.
13kii.
Waa shalay, waa noolaa wallahi. Dhegeyso, 13-ka ka imaaday, maxaa uga imaaday? Dowladd iyo calan iyo waxbaaba leedihiine, maxaa qaxootinimo kugu keenay?
Kolley waa su'aal aad u wanaagsan. Aniga Yurub jacayl iyo qof wax door biday aniga imay soo kaxayn baahi, wallahi inaan baahi isoo kaxayn. Kuna faani maayo aniga rag yaqaano waxaan ahay iyo waxaanu leenahay way ku jiraan meeshan.
Haye.
Anu muhiimadeyda ugu weyni Yurub inaan arkan un bay ahayd. Rag qeyrkaa ina hebel baa jooga joog, inta reer Somaliland timaadayna waxay ku yimaadaan ina hebel baa meesha tegaya teg. Ma garatay?
Haye.
Rag wax kale ay soo kaxiyeen ama dhibaato kale ay soo kaxisay may jirin. Xaqiiqada dhabtaan ku sheegaya adiga. Laakiin hal su'aal baan caawa ku weydiinaya inaan barnaamijkaagan iyo jaaniskaas si iyan kaaga faa'iidaysto.
Waa runta, waa runta. Dhegeyso, waa saxan tahay. Waxa uga soo cartay anaa kuu sheegaya. Marka lacag baa lahaydeen, millionaire baa lahaydeen, boor baa uga soo carartay, siiga indhaha kaa gashay, qubays ma lahayn, meel lagu fariiso ma lahayn, dowlad ma jirin, boolis ma jirin, waa iska ka wixii laa lagu sameynaya, dowlad la'aan baa ka jirta. Waa soo carartay, nafsataa la soo lacag iyo hadduu waa haysato nolol, laakiinse meelaa ku noolaataan jirin, dowlad ma jirto. Markaas waa inaad ka haajirtid, waa xaq, waa xadiis arkayga. Marka intaas uga soo intaas baa kuu sheegay haddii dowlad jir oo meesha caddahay oo leedahay Yurub waa tegay, aniga Yurub baa ku noolaan jiray, sharcigeeda haystaa, waa tegey.
Weligay
Haddii lahaan lahayd maaragtay centrumkan aada, meelaha centrumka loo yaqaano Maraykan downtown baa loo yaqaanaa. Centrumka hadda aadayso, meelahan aadayso oo maalinba jalaata iska cunaysa, lahaan lahayd meel qurux badan oo maaragtay bulkeeta lagu soconayo, kamaada soo qaxdeen. Maxaa uga soo qaxday? Siiga dheer wax la yidhaha, siigaasaa buf leedahay. Adigoo maanta qubaystay, haddii lagu bado inaad dambas ku qarqartay baa uga soo qaxday. Dowlad ma jirto markaas.
Waa sax.
Misku
Su'aashaadan waa sax, waan ku adigana haddaba ku weydiinayaa su'aasha su'aalahayga.
Haye.
Aniga waxay lahayd tayda aan ka yimid siigo iyo boor bay ahayd. Saasaanan uga imiday. Waa waxa adiga markaan hadalkaaga raaco.
Haye.
Adiga laakiin adiga Deeqa Soomaaliya laamiyaa ka dhisan miyaa? Meeshaad ka timiday waad wada daaro, waa nimco iskriin iyo jalaata lagu cunaa.
Waxaan ku dhashay Dhegeyso, xaqiiq baa wallahi kula hadla, wallahi billahi ilaahayna igama salaamo.
Xaqiiq. Maya, hal ii kaadiis aan ku dhamaystira su'aalaha.
History
Su'aalaha aan ku dhamaystir. Mayana haboodin, haboodin, haboodboodin, waan ku dhegaysanayey. Waan ku dhegaysanayey, dhegaysadee.
Dhamayso.
Waxaan ku weydiinayaa laba jeer baa dhowr fiidiyoyadaada hore ugu noqo. Mar waxaad igu tidhi waddanka Yurub baan ayaan ku koray, marna American ku dhashaad tidhaa, mar Hargeysaan ku soo koraad tidhi. Adiga afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miyaa? Soomaaliya se madaaraa ka dhisan mooda? Taleefon baa ku soo galay, waan kugu celinayaa hadalka, waan kugu celinayaa. Taleefon baa ku soo galay, wuu kaa go'ay. Maad maqlayn su'aalahayga soo maaha? Hadda si fiican soo ma maqashid?
Waa ku maqlaa si fiican.
Mar waxaad igu tidhi mar waxaan ku dhashaad tidhi America, marna Yurub baan ku soo koray, mar waxaad tidhi Hargeysaan ku soo barbaaray. Fiidiyoyadaada dib u raacaa. Adigu ma shan jeer baad dhalatay Soomaaliyada? Laakiin meesha aad ku soo barbaarteed ku dhalatay la mid ma aha miyaa meesha meeshaan ka yimid la mid ma aha miyaa, mise waa janno?
Meeshaa kusoo barbaarta maxaa dhahday? Intaad xogeerba go'day.
Halka adigu aad ku soo barbaartay waa Gaalkacyo soo maahayd ku dhalatay? Aduu shan jeer baad dhalataan filaya, dadku hal mar unbay dhashaanay.
Ma aha.
Meeshaa doontaba ku soo barbaar, laakiin siigiya boor male soo maaha? Aniga wixii keenan waan imid, laakiin se adu xitaa qaxootinimada waa dafirtaa.
Ma kaaga
Anigu xitaa citizen ma yihi.
Makaaga jawaaba marka, makaaga jawaaba? Qaxooti waa dafiraya, maxaa u dafiri waaye? Dhegeyso, waxaan ma sheeganaya, dhegeyso. Berigaa yaraa oo shaqiir ahaa, haddaa idhaa tuug baa ahaa, in dadku ilaahay baa ka baqaya. Aabahay wallahi ilaahay iga sarre, lacag baa u taalay sanduuqyo oo bir ah saas u saaree. Maalin halka kun baa kala soo baxa, maalin halka shaleemada ku galaa. Ma fahantay? Marka ani qaxooti iyo waxaa ma soo arag. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer la yidhaaho, tuulo yariisoo la yidhaaho Qorlugud baa ku dhashay. Xabad baa dhacaysa, ilmo yariis ah waxaa malaa 4 mise 3 waxaa jira maaqan, waa xasuustaa wallahi. Waa xabaddii ugu horreysay, tii ugu dambeysay. Isaaq baa wuxuu xabadeenay. Soo weydii bal inaa been sheegaayo, soo weydii dadka waaweyn aad taqaanid. Markaa lafkii iisoo fadhiiso, Dhulbahantaa deganaa Qoorlugud, aniga ciyaal baa Dhulbahantaa deganaa. Subax baa xabadee saarna loogu soo furay, halkaasaa u yaacnay sidii adduunka doomaya. Ilmo yariisa ahaa, hooyaday waa maqan, aabbahay waa maqan, saddex ciyaala baa ahayn. Albaabkaa furnay, waa cararnay. Cararkaa cararay iyo seelkaa cararay ba waxaa lagu keenay qurbaha. Maalintaas Mudug baa maalmo soo baran transit ku ahaa. Marka transitkaa haddaa xisaabsanaysa ininkeeni taalla, i dhegeyso. Marka laamiga yaallo
Aniga Yurub jacayl baabay keenay.
I dhegeyso dee, ma dhamayne. Laamiga yaallo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa markaas dumaysay. Ma fahantay? Oo dowlad baa jirto, laamiga jiro, sida Maraykan oo kale warshado waaweyn baa ugu jira, badda baa maaragtay biyaheeda la safeeyo, la cabi jiray. Marka anay Soomaaliya ka imaanayo. Marka taasu waa taas. Laakiinse adiga dowlad baa kuu jirtay, maxaa soo carartay? Waxaana ka soo cararay habeen horaan waa sheegay, dadkaygii qabiilkayga waxa xaganaya Hawiye, Isaaq baa saa xaganaya, ayaa laga soo carariyey, ayaa ka soo qaxay. Saas baa ku imaada qurbaha. Yurubtana haddii aad dad ka taqaan, dad haddaa ka taqaana Sweden, waa la yaqaanaa. Maraykan caawa anaa jooga. Haddii caddayn kale u baahan tihiin, labada sharci intaa soo saaraya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, saaxiib.
Haye.
Qoorlugud baad ku dhalatay, gobolka Togdheer ood ka soo carartay.
Isaaq baan ceyrsaday.
Halkaas soo martay soo Isaaq iyada iska daayo, waxaasi Soomaali o dhan baa is cayrsatee. Waxaad tidhi 93-kii baan xabaddii u horreysay maqlay.
Ma sanadkeed ma aqaano.
Hadda afkaagaad kala hayda, fideogaagaa dib uga dheg, i dhegayso, hamarmine nin rag markaad la doodayso maramaha iska daa.
Waxa waa xog inaadeer, waxaa waa xog. Maalintii waxaan ku dhaha Qorlugud Dhulbahanta laga qaasoo la cayriyey waa maalintaas, maalinta ma aqaano.
May, hadda fideogaagaa dib uga dhegayso, fideogaagaa dib uga daawan doontaa, ha tuurina, dib u raaco, adiga isdhegayso.
Waxaad tidhi 93-kii bay ahayd.
Damay wixii hore dhacay, Wixii hore iskaba dhacay, iskaba daaba, anaaba joogaba hadda. Maxaa u dhegaysanayna, u raadinayna? Anaa Haddaa khaldan.
93-kii bay ahayd. Dowladda Siyaad Barrama 93-kii bay dhacday.
Maray dhacda ma aqaano. Dowlad lagama hadlayo, qabiilada isdila is ceyrsanaya waayo.
Adaa Saudi Saudi Hadda maxaad lahayd?
Jirto mar dhaweyd baa lii sheegay. 93 Maraykan oo Muqdisho lala dagaalamayo ma ogeyn, mar dhaweyd baa lii sheegay.
Maraykan imisadii baad gashay?
Yah. Imisa hee?
Maraykan imisadii baad gashay? Maraykan imisadii baad gashay?
Da'deeda baan weydiinaysa, da'deeda waxay inta ku jira.
War Maraykan imisadii baad gashay?
Meeqee?
Maraykan waqti baad gashay?
Hadda waxaa leedahay afkaa kala qad goosaha diriye.
Maraykan waqti maad gashaan kuri.
Ya.
Maraykan waqti maad gashay? Maraykan waqti maad gashay?
Mar hore, mar hore, waa hore hore hore. Intaas aan ugu gudubno.
Oo in adeero imise jeer baad kortaa? Imise jeer baad kortaa adigu Deeqow?
Ya.
Yurubna waad ku dhalatay. Yurubna waad ku dhalatay, Maraykanna waad gashay.
Yurub kuma dhalan, Maraykanna kuma dhalan, Togdheer baa ku dhashay. Halkaas ku taalla Soomaaliya, meesha u dambaysa oo noordka la yidhahay ku taalla, waqooyiga Soomaaliya. Waa meesha aniga ku dhashay. Xuduuda nin baa xunto soo aada, wuxuu ku leeyahay waddan baa naanay, waa xuduntay meesha ku aasan tahay. Qof aan xuduntay meesha liiga jiray iga sheekeynaya, waxay ku taallaa halkaas iyo Gaana. Wax isqabanaysa arrin garan waaya adduunka, ma dadkan waalan. Nin baa hadda kor waxaa laga kaxeeyey baadiyaha Soomaaliya, Cadan baa la geeyey, caafimaad baa loo geeyey. Soomaaliya raadiya kama jirin, waxba kama jirin. Markaas wuxuu soo maqlay heesihii Carba u darnaa. Markaas waxaa lagu soo celiyey Burco. Markaasaa waagii dambe BBC Soomaaliya u bilaabmatay asagoo duqa. Markaas wuxuu maqlay BBC saar, markaasuu yidhahay ani miyaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Isbuu dhigay Soomaaliya weliga ku arkay sabaalkii raadiya. Marka hadda maanaa waalan mise dadkaa waalan?
Inagu haddii ta caawa wixii ka dambeeya waxaan iskugu nimaadnaa fikir saliima ila kaaday aqoonigula dood aniga iyo siyaasad reeraha iyo waxaa halkaa intaad inaga dhigto.
Ayay way dhammaatay. Barasho wanaagsan. Cafiskaygana inaa qaatiraha kutuso dad baan bacaan sugayay, 100 saac baa ku siiyey. Nin karmeed baa tahay, nin degan baa tahay, aqoontaadana adaa adiga maaragtay adiga wax ku anfacaysaa. Wixii Ilaahay ku baran dadka Soomaaliya ugu qabo. Had nin aqoon leh waxaa ka bartaa in adeerka adiga kula dhashay oo isku xudhuntiin ka baro, Axmed Ismaaciil Samatar ka baro, waddaduu maray mar dadka aqoon-yahanaha meesha mara mar. Qof jaahil haddaa aragtid waa dadka saa samaynayo, waa dadka qasha, waa Al-Shabaab iyo wixii soo dira, waa Soomaalo, waa Al-Shabaab iyo wixii soo dira aqoonta lahayn. Waa ognaa wixii soo dirana, Al-Shabaabna waa ognaa in adeerada.
Dhowr nin baan halkan aad uga salaamayaa.
Haye.
Waxaan aad u salaamayaa halkan Rudwaan iyo Ismaaciil Cabdi Aw Jaamac, Shaakir, Nabiil, dhammaantiin aad baan ii salaamay. Guuleed Yuusuf saaxiib, aad baad u salaaman tihiin. Suhuur, dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Asxaabteeda qaaliga kolley intiina ay caayaysana saaxiib, kolley aniga waalidkiin waa waalidkay, waan niiga mahad celinayaa kolley. Yaasiin Ismaaciil, adigana saaxiib cafis baan kulahay maadaamad hooyaday cayday. Hooyaday waa hooyaday oo kale. Umana qalanto inaan hooyadaa caayo, wallaahi waa hooyaday, ma u quudhayo inaan caayo, waayo ceeb weeyi. Kolley hablahana dhammaan waan inantan abtiga u ahaa guddoon, aad baan adna kuu salaamaya abti. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Adigana saaxiib waan kaaga mahad celinaya waqtigaad siisay.
Haye, waa mahadsan tahay. Cafi masaamax.
Haye saaxiib, laakiin Shaakir ii soo qaba, waa codsi.
Haye haye.
Haye haye saaxiib, iyo boqorka.
Jar. Ani kil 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 haddaa siiyo waxoogaa istaag noqdo, wuu isjaraya isaga dhan. Aaway boqor, maxaa la dhahaa? Luuqa ii soo dar Burco X miyaa la dhahayay? Maxay dadka horta Burco X horta ma ogtihiin wax xun inay tahay sometimes oo la bedeli karo oo taariikhda si kale loo rogi karo? X iska ilaaliya, wax fiican maaha. Hadda haddaa Google-ka gashaan X X X triple X ku qora Maxamed Ibrahim waa waaye. Saylac ninka dhahayay, Saylac ninka dhahayay waa waayey. Luuqa maarata request iisoo dirtaa kuusoo qabto inaan kaa qabtaan rabay, wax badan aan ku arkayay. Marka extra iska yareeya, waa xero shaydaan gaal baa samaystay. Extana aragtaan way xun tahay, xeryad doofaar bay gashaa, marka iska ilaaliya. Marka wakaasa aniga dadka Soomaaliyeed aan raali geliyey waadiba haddii laga maqlo qof mas-uula ma ihi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ay misa kuu soo dhacay maashukaasigaa iska gesho meelahan ka baxdeed, maxaa Ilaahay life kugu taagan?
Maya saaxib, niman halkan oo ka hadlayay Somaliland baa go'asa iyo marka waxaas rabaa inaan kala doodee.
Ma ha igala doodina, ra'yigaa ka hadal.
Somaliland.
Ani ma dood maxayse u go'aynin? Mayaysa ahayn dad 30 sano soo dhisaayay oo maamul soo samaysto, madaxweyne soo samaysto, qabiil isku door balaayo oo meesha maalinba shan madaxweyne maraya si la sheegay. Seese u geyn? Maxaa uga soo horjeedaa? Maxaa diiday inay go'aan?
Maya dee saaxiib, maamul way samaysan karaan, laakiin waqooyi anaa ka soo jeeda, aniguna inaan go'o ma rabo, Soomaaliya ka go'o.
Ma dhulbahantaa tahay?
Qabiilku muhiim ma ah, laakiin waqooyi baan ka soo jeedaa, mana doonayo dee Soomaaliyana yaa.
Muhiim waaye. Beesha dhexe Beesha dhexe loo yaqaan waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka go'een 88-kii. Dhulbahantaha qaara waxay aaminsan yihiin inay ka go'een 2018-ka. Qaarba waxay aaminsan yihiin inaysan weligoodba aan Somaliland ogeyn. Marka dadkan waa la waashay, dhibo meel buu socda. Maarata bahalka la qaraaraca 150 lugood buu leeyahay.
Maya.
Somaliland dadka degan qaraaraca waa ka luga badan yihiin, waana ka madaxay badan yihiin. Marka madaxee baa tahay? Madaxa Soomaaliya baa tahay, waa ku aamsanahay. Qabiilka haddaa sheegtid, dadka halkaasa u go'daa.
Maya, anigu waxaana nin Dhulbahantaa baan ahay.
Haye.
Marka su-aasha taagan waxaa weeye, Somaliland 1988 waxay la dagaalamayeen dowladdii Soomaaliya oo Soomaaliya o dhan ku jirtay dee.
Si fiican.
Si ay u helaan waxay leeyihiin xuquuq baa naga maqan.
Si fiican.
Marka Soomaaliyana waa la yaqaanaa Isaaq inta gobol ay ka degaan Soomaaliya, Burco iyo waxay ka degaan Hargeysa iyo Berbera.
Sanaagna miyayse beesha ugu ballaaran oo maxaa la yidhaha Garxajis aysa degin ee darra iska dilayeen 50 iyo 30 nin waxayd ma aqaanin. Dadka lama xaqiro, runta laga hadlaa. Gobolka la yidhaaho Soolna way kula degan yihiin. Marka dadka mala xaqiri, adoo runta ka hadlaysa daacad u hadal.
Sool hal degmay ka degaan, marka umaba diidani taas, laakiin isagu suu igu khasbayaa inaan Soomaaliya ka go'o.
Haye. Dee cidna kuma qasbi karto oo iska dhexey. Laba nin baa tihiin, dil kii kaa hormaray. Al-Shabaab maa ka xun tahay? Bum filla Hargeysa ku qarxi.
Maya. Qariska xoornimo iyo inaad shacabkaaga beenu sheegtid oo meel ku xidh, iyaga xitaa way og yihiin inaysan gu'i karin, aysan meel loo socon. Hadday timaado inay go'aan, waxaa imanaysaa Soomaaliyana inay tiraahdo dee ma go'asaan, markaa la noqoto car iyo car. Intaasaad leedahay dhulka Soomaaliya ka degtaa, inta haddaad la go'asidoo Gadafiirsana kama go'ayaan Soomaaliya, dhulbahan Hartina kama go'ayo. Marka qol iyo barsad meeshay la tegayaan iyagay u taallaa, cidi kuma haysato.
Hadda yarkii nala hadlaayay, yarka hadda nala hadlayay, wiil wuxuu ahaa Godobirse lama yidhaaha, Samaroon uu ahaa. Wuxuu aaminsan yahay, ii sheeg, 80% Samaroonka waxay aaminsan yihiin inay ka go'aan Soomaaliya. Dhulbahantaa 90% waxay aaminsan yihiin Soomaali. Isaaqa 95% waxay aaminsan yihiin Soomaaliya ka go'aan. Ii sheeg, Gabooyaha 100% waxay aaminsan yihiin Soomaaliya. Fiqijiniga Soomaaliya, Somaliland meesha hadda loo bixiyey degan, 100% waa Hawiye, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya. Ma nin baa ogol, maxaa dhihi jiray, hebel kuma tago qabiil kaleeto.
Maya.
Marka qabiilka qabiilkiisu raacaa. Marka adiga waxa kuu soo jiidaya Soomaaliya jacayl u qabtay maahan, Soomaalnimo iyo wadanimo kuu jirtee, waa qabiil. Marka nina qabiil
Maaha qabiil, maaha qabiil maaha. Nimankan waxay diidan yihiin xaqiiqda. Aniga awowayaashii markay u dagaalamayeen Ingiriiska ay xoreynayeen oo intaasoo boqolaal kun oo ay ku dhimanayeen, uma xoreynayn Ingiriiska, ulama dagaalamaynin inaan Soomaaliya ka go'o. Marka xuduud
Marka adiga ma aaminsanid wax la yidhaaho, aniga kula hadlayo kuma aaminsanid wax la yidhaaho Somaliland, adigana ma aaminsanid. Marka keliya waxaa Somaliland ku tirtiri kartaa waa ninkaaga Dhulbaantaha. Adiga meesha Fiiri.
Maya dee. Ninkani waxaa ka dhaadhacsanba, ninkani waxaa ka dhaadhacsan, wuxuu ku leeyahay xuduuddii baan tegayaa Ingiriisku dhigay. Ingiriisku markuu dalka imanayey xuduud isagu ma wadan, dhul Soomaaliyeed buu yimi. Hadday rabaan Ingiriis xuduuduu leeyahay, Ingiriis dal buu leeyahay, ha aadeen, ha weydiisteen dal. Britain dhul waa Yurub bay ku taallaa.
Abti. Abti, run haddaan isku sheegno, ani Soomaali diidka waa necbahay, wixii Soomaali kasoo horjeeda waa necbahay, laakiinse run haddaan isku sheegno, inay xaduudda ka hadlaan waxaa keenay waa adeerada iyo walaalaha iyo adiga laftigaaga oo Dhulbaantaha baa keenay. In gurigaa dii lasoo dhex maro, gurigaaga lagu korkortamo waa adiga. Soomaaliya waxay ku mamaada lax walbana meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Marka inigaa meesha isdhigeen ama iska qaada, inaa u jawaabtaan ma aha, waa inaa xabad iyo dil iyo gowrac ugu jawaabtaan nimankan Isaaqa. Haddii kale hadal ma mudna. Taas waa midda xaqiiqda meesha taalo.
Maya, annaga waxaan xeerinaynaa dee dhiig Soomaaliyeed iyo dad waxaa isku dhimanaya horta waa dad Soomaaliyeed meelay joogaanba moogta.
Oo adi ninku xeerin waayo, maxaa xeerkiisa kaa galay?
Dee waan ogahay inuusan meel tegaynin oo horta Waa qof labada indhood laga labada dhagood laga xidho, qol muddo lagu sidaayey. Marka gidaar kasta gidaar maad kasoo gu'i doontaa marka u dambeysa.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Go ahead.
Niman Isaaqa waxay jiraan oo Muqdisho u shaqo tegey. Marka ma dhahayaan ma dilayno annaga dadkan aaminsan Soomaaliya ma dilayno, waxaa naga maqan niman baa nooga maqan Muqdisho baarlamaanka fadhiya. Dhulbahantaa waxay yidhaahaan iyo Majeerteenka iyo waxay yidhaahaan ma dilayno Isaaqa nala soo dagaalamayo, xildhibaano iyo wasiirra waxaa noo joogaan Hargeysa oo kuwaas baana dhabar jibinayo. Isaaqa kuwa Muqdisho maxay u dhabar jibin waayeen? Wax beenaa laiskuma sheego. Dadkiina Hartiga marna xagga noo jeedinaysaan qaraarici, marna xagga noo jeedinaysaan. Meesha faanolo farkama qodna. Waagii Dhulbahante iska kiciyo cadowgiisa uu arko dhulkan iyo Soomaali inuu yahay, hadduu rabo inay Hartiya asaga la gala jaro oo derbi baarlan la dhex dhigo, asaga u taallaa.
Saaxiib, taas wax dhacasa maaha horta in Soomaaliya la kala jaro ma raba, suurtagal maaha.
Waa sugaynaa. Hadda hadal niima furna, maybe inaan gabay kusoo calcaasho waa nii furaya, laakiinse hadal niima furna, dhinacayga hadal kama furna, waa xiriya. Laakiinse ani keliya ni dagaalamaayo, ani igu hadla xuduntayda meesha ku aasan tahay waddan kale ma aha, waa xuduntaydii. Xuduntayda qofka dhahayo meel kale ku aasan tahay ma aaminsani. Meel baa uga soo tegey, meel baa laigu aasay, meeshaas ii taallaa. Godkaa 2da mitir baa ku leeyahay, waa dhacsanayaa.
Dee nimankan hadda kumaba qirsana waad ku dhalataad leedahay Tog Dheer, laakiin Tog Dheer waxay ka dhigan iyagu dhalashay ka dhigan. Haddaadan sidaaq ahayn ma sheegan kartid baa lagu leeyahay, dhalasho ahaan ma sheegan kartid.
Wax may, Somaliland waa qabiil. Waxay igu yidhaaheen xitaa xoogaa niyadda ay ii degi lahayd. Waxay igu yidhahen, mataqaanaa, gabadha oo Isaaqa hadduu guursado nin Hawiya, waa Yuhuudda camal se u dhaqmaan, waa dastuurka Yuhuudda. Ninka Yuhuudka naag kale wuu guursan karaa, laakiinse gabadha Yuhuudda haddii nin kale guursato, no, saas ma aha. Yuhuudda waxa ninka hadduu guursado naag ka baxsan, waa ninka Yuhuudka la ilaalinaya ilmihiisa, ma ogtahay? Ninka Yuhuudka hadduu naag ka baxsan Yuhuud uu guursado, ilmahaas Yuhuud ma aha. So nimanka Yuhuudda waxay iska ilaaliyaan inaysan guursanin qof kale oo ajnabi ah oo Yuhuudda ka baxsan. Marka Isaaq waxaa la yidhaha gabadha hadday guursato nin Hawiya mise nin Daarooda, way ka baxday Isaaqnimadii. Marka anigii ku dhashay maxaaba joogaaba yaaba iyo ogsoonba. Marka meesha waa qabiil. Dhulbahante ma tahay, ii sheeg, Warsangeli ma tahay, daba kale oo degan meesha ma tahay, waa qabiil Somaliland haddaa maqashid.
Dee qabiil xagge qabiil dal ma noqdaaba kuwa su-aashu weeye marka.
Haye, marka waa mahadsanta in adeer isku labadeena maaragtay isku fikir baan nahanay. Marka waa plus plus waxaa ma tarto, waxaa rabnaa minus iyo plus inaan isku qabsino ee qaraxdo. Waana mahadsantahay, si fiican uga soo qayb gashay, waa kaa mahad celinaya.
Haye walaal, adaa mudan.
Haye. Jamaal Jaamac Cali Jamaal, dadka magac dheera qabiilka oo dhan bay soo tirtaa. Wuxuu ku leeyahay qabiil muxuu Deeq uga hadlayaa? Saddex magac oo soo qortay, waa qabiilkii oo dhan. Oday 8 jir haddii loo keeno wuu garanaa meesha u dhashay, meesha ka imaaday.